Nin la rumaysan yahay inuu ka soo laabtay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa isku qarxiyey qoyskiisa oo deganaa deegaanka Kisumu ee dhaca galbeedka waddanka Kenya, meel u dhow xadka Uganda. John Ondek oo isku soo xidhay walxaha qarxa wuxuu dilay aabbihii, hooyadii iyo gabadh lagu tuhunsan yahay inay ahayd walaashii, sida uu sheegay taliyaha booliska ee deegaanku. Muddo bila ah ayuu ninkani ka maqnaa deegaanka, iyadoo looga shakisanaa inuu ku biiray Al-Shabaab, balse markii uu soo laabtay ayuu isku qarxiyey qoyskiisa. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in baadhitaan hordhac ah ay ku ogaadeen inuu jiray wadahadal iyo muran dhex maray isaga iyo waalidkiisa ka hor inta aanu isku qarxin. Saraakiisha Kenya waxay sheegayaan inay weli wadaan baadhitaan dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan oo deegaanka walwal ku abuurtay. Galbeedka Kenya ayaan looga baran weerarada ay qaadaan kooxaha loo yaqaano argagixisadu, balse tan iyo sanadkii tegey dhacdooyin la xidhiidha kooxaha ay Kenya u taqaano argagixisada ayaa ka dhacayay deegaanada galbeedka Kenya. Hore Al-Shabaab waxay u beegsan jirtay deegaanada waqooyi ee Kenya iyo kuwa xeebta ku dhararan, iyadoo galbeedna ay ugu xigtay Nairobi. Balse fikradaha xagjirnimada ayaa u muuqda kuwo ku dhex faafaya gudaha shacabka Kenya, oo qaar badan oo ka mid ahi ay Al-Shabaab ku biireen sanadihii tegey. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.